Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto hooyo Fartuun.
Idinka codsanaya duco. Wax kale oo maanta idinkaga baahanayo ma jiro aan duco ka ahayn. Waxaa idinka raaligelinaa xoogaha hadaladayda way ira qasan yihiin, laakiin
Xanuunka sidiisa Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay iyo waxaas lama dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya tiiraanyan leh ugu dirayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay hooyo Fartuun. Insha Allah marti la jecel yahay Ilaaha ka dhigo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Hooyo Fartuun waxaa ku dhacay COVID-19kii. Intaysan dhimanin ila daawada muuqaal yar ee ka diyaarisay iyadoo xanuunkii ka sheekeynayso, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni wacyigelinta bulshada oo ha ka baxo Hooyo Fartuun Channel. Waxaa soo jeedeen barnaamijka loo Fartuuna. Waxaan si xishmad iga codsanayaa inaad barnaamijka sii share garaysaan, like iyo subscribe kan waa xaggiina. Haddaba caawa barnaamijkaan ka hadla, walaalayaal, waxa weeye barnaamijka maadaama had iyo jeer aan ka hadlo wacyigelinta, ayaa caawa wacyigelintii ayada ahayd ayadoo socoto bay aniga igu timibo. Waa wacyigelin aniga Fartuun ahaa igu dhacday. Sidaad ka soo aragteenbo titleka ama mawduuca waan ka hadlayno, horta baryaha anigu waa maqnaa, saad la socotaanbo. Asxaabtii inta ila soo xiriirtay waa ku mahadsan tihiin. Asxaab badan oo maaragtay aan haleeli waayey oo aad aan u liito ka qaban telefoonkan way jiraan, laakiin dhammaan waa mahadsantihiin. Qaarka ogaa iyo qaarka ogeynbo, aniga waad iga barteen barnaamijyo wacyigelina bulshada inaan maalba si talanteeli isaga soo dabadaayo. Haddaba maalmaha waa xanuunsaday oo waxa igu dhac xanuunkii isaga ayaa igu dhac, walaalayaal. Xanuunkii xumaa, dadka qaar xanuunka xumaa ayay dhahaan, laakiin xanuun xun ma jiro. Xanuunka sidiisa Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay iyo waxaas lama dhaho. Lacala Allahu khayrun baan lahaa. Marka haddaba xanuunka
Intaa kadib geerideeda muddo laga joogo saacadooyin ayaa waxaa gabadheeda soo duubtay muuqaal aan ka daawaday YouTube-keeda. Hooyo Fartuun inay xaaladeeda sii darsanayso ayna duco ka dalbanayso dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Hooyo Fartuun YouTube-keeda waa ka ay soo gelin jirtay waxyaalo wacyigelin ah oo bulshada ay ku wacyigelinayso. Maasha Allah, waa qof aada u deganeed, waa qof weligeed aan ku baranin inay qof caaso ama aflagaadeyso, waa qof deganaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa jannadii firdowsada inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ila dhageysta muuqaalka ee soo duubtay hooyo Fartuun gabadheeda, iyadana ay ku cabireyso fikirkeeda ama ay ku muujineyso dareenkeeda markaa in hooyo ay ka jiran tahay oo xaaladeedana aad ay usii darsaneyso. Marka waa dareemi karnaa markaas waxa ay dareemeysay. Insha Allah dhammaanna waxaa idinkaga baahannahay inaan u duceyno. Maanta duco ayay naga rabtaa. Insha Allah aan u wada duceyno. Muuqaalkana ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xiran Hooyo Fartuun Channel. Waa anigoo ah Hooyo Fartuun gabadheedii. Asxaabay, maanta waxaa idinku soo galay, inta badan Hooyo Fartuun channelkeeda iyada soo gasho, laakiin maanta waxaa idinku soo galay wax kale ma ahan. Maanta waxaa idinka codsanayaa duco. Wax kale oo maanta idinkaga baahanayo ma jiro aan duco ka ahayn. Waxaa idinka raaligelinaa xoogaha hadaladayda way ira qasan yihiin, laakiinse maanta waxaa idin soo galay inaad duca idin ka dalbanaya. Sidaad wada ogtihiinba, intaan ogeynba, maalin dheed Hooyo Fartuun way soo gashay. Ayaamahan channelka waa ka maqnayd. Hooyo Fartuun waxaa ku dhacay qadarta Ilaahay, waxaa ku dhacay cudurka koroonaha ku dhacay. Alxamdulilaah, Hooyo Fartuun se u fiicnayd unbuu xaaladeedii labadan beri aada iyo aada isku bedelmay. Hooyo Fartuun waxaa bilaabmay neefta inuu aada u dhibo. Marka hadda Hooyo Fartuun isbitaal bay gashay, xaaladeeduna aada ba u liitaa. Maanta anu Hooyo Fartuun gabadheeda ah waxaa go-aansaday inaan video yar, clip yar aan soo duubo oo xaaladeedii saad ugu soo duceysaan. Maanta wax kale aan u qaban kara ma jiro hooyadii, laakiin waxaa idinkaga baahanaya inaad usoo duceysaan si niyad leh, qalbi Qalbiga, macnaa qalbiga inaa usoo duceysaan, waayo xaaladeedu waa isbedelmay, xaaladeeduna ma sahlano. Waxaa lagu xiray oxygena, lagu xiray wadnaheeda. Ilaa hadda daktarkan ka warsugaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa idinka codsanaya wax kale ma ahan, duca idinkaga baahanahay. Hooyo Fartuun maanta waxay idinkaga baahan tahay duco, si niidle inaa ugu duceysaan. Wax kale idinkama rabta maanta. Waa inta ku xiran channelkeeda iyo inta aan ku xirnaynbo, inta arki doonto barnaamijkan inaad sii share garaysaan si hooyo duco badan u hesho. Xaaladeedu xaaladda aad maalindoodii soo gashay aad ku wada taqaaneen ma ahan, xaaladeedu waa ka gudubtay intaas. Maanta waxay idinka baahan tahay duco, duco bay idinka baahan tahay. Inta Islaam iyo inta Muslimiin oo ku xiran channelkeeda, please and please uu soo duceeyaa, insha Allah.
Kadib muddo saacado laga joogo ayaa haddana qeybta community-ga YouTube-keeda waxay soo dhigtay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan hooyo Fartuun, Allah u naxariisto, jannada aan ku wada kulmaynaa. My heart is broken. I love you hooyo and I miss you. Insha Allah kheer." Hooyo waxay geeriyootay iyadoo weyse qabta oo shahaado qaadatay. Usoo duceeya. Maanta inaan dhexda u xirto ayaan rabi lahay, laakiinse hooyo waa kaa way geeriyootay iyo waxa lamid ah. Marka waa dareemi karnaa qof hooyo oo ka geeriyootay iyo qalbigiisa sida uu yahay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa in ay usoo wada duceeyaan, insha Allah. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo aan aada u wada jecleen dhammaan, ay anagoo dhan ay naga wada geeriyootay. Insha Allah waxaan leeyahay hooyo macaan, Ilaahay qabrigaa ku waasiciyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Jannatul Fardowsa, insha Allah.